إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxa aynu soo qaabishay oo maalmo kooban ay ka harhsan yihiin bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina nabad gaadhsiiyo, caafimaad qab iyo cudur la'aanna uu inagu gaadhsiiyo. Bisha Ramadaan waa bil loo hiloobo, waana bil wanaagsan oo khayrkeed iyo barakaadkeedu fara badan yahay. Waa bil dadkii wanaagsanaa ay ku ducaysan jireen, sida uu sheegay Yaxya bnu Abi Kathiir. 6 bilood bay Ilaahay ka baryi jireen inuu nabad gaadhsiiyo, 6 biloodna Ilaahay waxay weydiisan jireen inuu ka aqbalo, siduu sheegay Mucalla bnu Fadl. Sidaa awgeed waxaynala gudboon inaynaan isla fagax odhanay Ilaahay aynu weydiisanno inuu ina nabad gaadhsiiyo marka hore, waayo imisaa laga yaabaa maalmaha kooban ee ka hadhay bisha Ramadaan gudahooda inay geeriyoodaan oo ay dhintaan, adduunyadana ka gadoomaan una gadoomaan daartoodii xaqiiqiga ahayd ee ahayd daartii aakhiro. Waayo qofka muslimkahi hadduu dhinto adduunyada uu ka tago, wuxuu u gudbaa daartii labaad, waa daartii qabriga. Daartaa qabriga hadduu gaadhana dib u soo noqon maayo, waa sii soconayaa uuna wuxuu sugayaa in qiyaamihii uu dhaco oo suurtii la afuufo, dadka la soo saaro. Camal uu qabanayaa ma jiro ilaa camal dabadii anfaco oo uu ka tegey intuu adduunka ku sii sameeyey, ha noqoto sadaqo soconayso u dareereysa, ama ha noqdo ilmo wanaagsanoo u duceeya, ama ha noqdo cilmi uu dad baray, sida uu rasuulku kaga warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah. Sidii awgeed qofka muslimka ah waxaa la gudboon inuu Ilaahay weydiisto oo uu ka baryo inuu nabad gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Ilaahay waxaynu weydiisanay inuu nabad gaadhsiiyo, waayo bisha Ramadaan albaabada jannada la furaa ee sideedda ah xaqiiqatan, albaabada naarta ee toddobadana waa la xidhaa xaqiiqatan. Ilaahay waxa uu inaga tigtigaa oo uu inaga silsiladeeyaa shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaa ee waaweynaa ee maamurnaa. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu u yasiraa oo u fududeeyaa taacaadkii, maadaama shaydaankii dhiigga dhex marayeyba la xidhay, siduu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashaytaana yajrii min ibni aadama majra dam. Shaydaanku bani aadamka wuxuu ka maraa halka dhiiggu maro xididadiisa. Waxaa qofka muslimka ah la gudboon bisha Ramadaan ee barakadeedu sida ay tahay inuu hiloobo. Sidoo kale bisha Ramadaan waa shahru lmakfirati waalcitqi min annaar, waa bil Ilaahay dembi dhaafyo fara badan badan laga helo, addoommo fara badan badanna naarta lagu xoreeyo. Ilaahay naga dhigo kuwa naarta lagu xoreeyo. Bisha Ramadaan qofka muslimka ah waxaa la gudboon inuu duco ku qaabilo, waayo ducadu waa cibaado. Waata rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka Nucmaan uu ku yidhi: adducaau huwa alcibaada. Ducadu waa cibaado buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid saxiix ah. Ducadu waa cibaado oo Ilaahay baaba Qur'aanka ku sheegay inay cibaado tahay. Wa qaala rabbukum idcuunii astajib lakum Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay wuxuu ihi, Rabbigiin wuxuu yidhi, ibarya aan idinka aqbale eh, aniga iweydiista aan idinka aqbale eh, udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu raaciyey, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa cibaadadayda iska kibrinaya oo ducada loo jeedo, ilan ducadii waa cibaade e, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waxay gelayaan jahannama iyaga oo dulaysan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam aayaadkii Ramadaanta kaba warramayey axkaamteeda markii ducada lagaga warramay waxaa lagu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Muxamedow, hadday addoommahaygu i kaa weydiiyaan anigu miyaan u dhowey mise waan ka fogay, fa innii qariib, anigu waan u dhowahaya u sheeg. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, ka i baryayaa markuu i baryayo baryadiisa waan aqbalayaa. Shardiga ku xidhan wuxuu yahay falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii, aniga hay maqlaan oo amarkayga ha qaataan, waxaan farayo ha fartoonaadaan, waxaan ka reebayana ha ka reebtoonaadaan. Waliyu'minuu bii, anigana hay rumeeyaan, iimaan ha siyaadsadaan, lacallahum yarshuduun, si ay u hanuunaan oo u toosaan, ducadu ugu toosto, cibaadadu ugu toosto, baryadu ugu toosto, waxay dalbayaan ugu tooso, aqbalitaankuna ugu tooso. Aniga hay maqlaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, hanay rumeeyaan. Qofka muslimkaa waxa saaran inuu Ilaahay weydiisto inuu khayr iyo barako ugu soo geliyo, sida axaadiista rasuulka ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma ahilahu calayna biاlamni waaliimaan, Ilaahow noogu bili bisha Ramadaan ammaan iyo iimaan. Labada arrimood waa laba arrimood oo muhim ah. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka Ilaahay rumeeyey ee iimaankooda aan ku dheehin kuna dhafin wax shirki ah, kuwaasaa amniga helayo, muhtaduuna buu Ilahay, kuwaasa hanuunsan. Sidaa awgeed qofka muslimka ah waxaa la gudboon, rag iyo dumarku doonaba ha noqdee, inuu bishaa Ramadaan duco ku qaabilo. Ducada waxa ku soo xiga inuu qofka muslimka ahi uu noqdo mid naftiisa nadiifiyo oo tahiro oo toobad keena, Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Waayo 11kii bilood ee kale waynu dembaabaynay, macaasibaa inaga dhacaysay, xumaanaa inaga dhacayay. Xumaanahaasi ha ka dhacaan carabka ama ha ka dhacaan indhaha ama ha ka dhacaan xubnaha kale sida gacmaha iyo lugaha. Qofka muslimka ahi wuu dembaabayey, iyadoo laga yaabo marna inuu toobad keeno, marna toobadda wax kale seejiyaan oo ilowsiiyaan, ayaa qofka muslimka ahi 11-ka bilood wuxuu ahaa mid beyne beyne ku sugan. Waxaa la gudboon marka inuu toobad keeno, inuu naftiisa u noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu naftiisa towbadda ku qasbo, inuu naftiisa kibir jebiyo, inuu naftiisa hagaajiyo oo uu toosiyo, iyo inuu naftiisa qasbo oo uu ku qasbo khayrka. Towbadduna waa soo dabaalid macnaheedu sida saxda ah waa in naftii lasoo dabaalo. Waxaa laga soo dabaalayaa dembiyadii, waxaa laga soo dambaalayaa dididay diday ee daacada ay ka diday, waxaa lagu soo dabaalayaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku deganaato ay ku xasisho. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadda wuxuu inagu faray isagoo magaca mu'miniin oo dhan inoogu dhawaaqay: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu yidhi dhammaan Ilaahay u toobadkeena mu'miniiney, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobaddiisa uga faa'iidaysataan oo aad u heshaan liibaan. Liibaantuna waa qofkii muslimka ahaa inuu helo wixii uu rabay iyo inuu ka dheeraado, ka fogaado, laga ilaaliyo wixii uu ka cararayey. Liibaantuba waa xasilooni. Qofkuna liibaan ku heli maayo, deganaanshana ku heli maayo, xasiloonina ku heli maayo, wanaagna ku heli maayo dembi inuu ku sugnaado. Wuxuu qofku deganaanshaha iyo naxariista Ilaahay iyo jacaylkiisaba ku helaa, ku mutaystaa inuu toobad keeno. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobad keenee soo laabtee naftooda soo dabaala, Waxa Ilaahay uu jecel yahay kuwa naftooda nadiifiya. Nadaafaddana waxaa soo gudagelaya inuu addoonku naftiisa ka nadiifiyo xumaantii iyo dembiyadii, inuu naftiisa ka nadiifiyo wax kastoo Ilaahay ka xarimay oo u diiday, iyo inuu naftiisa ka tahiro dunuubtii iyo macaasidii. Labadaasi waa soo gudagelayaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray inaynu towbad keenno, towbaddaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey. Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadka Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ahow, Ilaahay u toobad keena towbad dhab ah, towbad aan ciyaari ku sugnayn, towbad aanay leexleexaso ku sugnayn, towbad aanay qallafsanaan iyo qalqallooc ku sugnayn, towbad shuruudeedii oofsatay oo laga helay. Towbad la aqbalaana ma jirto ilaa saddex shardi laga helo. Shardiga koowaad wuxuu yahay inuu addoonkii dembigii faraha ka qaado, inuu dembigii ka fuqo, inuu dembigii naco, inuu dembigii karaahiyeysto, inuu dembigii ka cararo. Shardiga labaad wuxuu yahay inuu samayntiisii ka murugoodo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: annadamu tawba. Murugada dembiga laga murugoonayo samayntiisii waa towbad. Qof dembigiisiiba ku faraxsan, dembigiisii horumar u arka, dembigiisii wanaag u arka, dembigiisii qurux u arka, dembigiisii taaco u arka, dembigiisii cibaado u arka, inuu dembigiisa ku xaragoodo waa mid aad iyo aad u dhaleecaysan. Qofka muslimka ahi waa inuu dembigii qirsanaado oo uu ka murugoodo. Haddii dembigii uu xalaashado, xaaraantii xalaal uu ka aamino, xalaashiina xaaraan uu ka aaminana, diintaa buu kaga baxaya oo ku gaaloobaya. Haddaba wixii gaalnimo ka sokeeya ee dunuub ah, shirkina ka sokeeya ee dunuub ah, waa taxta almashii'a. Ahlu Sunna waxay qabaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka hadduu doono uu ka dhaafo, haddii uu doonana uu u qabto. Maalinta qiyaame marka Ilahay lasoo hor istaajiye dembiilayaasha, kuu doonana waa u dhaafi, kuu doonana waa u qaban Ilaahay. Laakiin adduunyada intuu joogay addoonku dembigii wuxuu kaga masaxmayaa sababo 10 ah oo culimmadu ay sheegeen. Alasbaab alcashara ayaa laga yaabaaba in lagaga dhaafo dunuubtiisii. Waxaa ka mid a towbadda, waxaa ka mid a istikfaarta, waxaa ka mid a xasanaad maaxiya inuu haysto addoonku dembiyadiisa wanaagyo ka masaxa, waxaa ka mid a in ilmo u soo duceeyo uu helo, aw waladun saalixun yadcuu lah, siduu rasuulkuba ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah almasaa'ib, masaa'ibta adduunyada ku dhacaysaa ka mid a. Waxaa ka mid ah wax qabriga lagaga dhaafiyo sida cadaabulqabriga, ahwaasha maalinta qiyaame. Sababuhu aad bay u fara badan yihin oo 10 wuxuu ku tilmaamay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu majmuucu fataawaha, 10 sababood buu sheegay. Qofkii muslimka ahaa waxaa laga yaabaa in lagaga dhaafo sababaha noocaas oo kalea. Waxaa laga yaabaa in mashii'ada Ilaahay lagaga dhaafo, Ilaahayba uu doono in dembiga uu dhaafo addoonkaas. Laakiin inuu qofku dembigii ku xaragoodo adduunka dhexdiisa waa mid aad iyo aad u dhaleecaysan. Bal rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddayda wuu u dembi dhaafay kuwa dembiga ku faanaya ee faanfaan ka dhiganaya mooyaane. Bimacnaa aad bay u adag tahay arrintaa ay sameeyeen, waa ficil aada u xun oo qallafsan. Laakiin laga qaadan maayo mujaahiriinta dembigooda inaan laba dhaafayn oo naaray ku waarayaan ama naar ilaaba ilaa ay gelayaan, oo qof kastoo mujaahid naarta uu ku waaray laga qaadan maayo. Taa dadka ahlubidaca ah, saruuriyada iyo wixii lamid a qaar ka mid ah ka qaatay oo ku halaagsamay. Waxaa kale oo qofka muslimka ah laga rabaa, shardiga saddexaadna uu noqonayaa an yaczima calaa an laa yacuuda ilayhi abada, inuu addoonku go'aansado oo niyaddiisa ay ka soo go'do dembiga inaanu dib ugu noqon weligii. Haddii uu isleeyahay dembigaad samaysay saa dambaad samayn doonta, horta bisha Ramadaan iska daa, Ramadaan kadib baad samayn, dembigiisaasi shuruuddii towbadda ee dunuubta lagaga toobad keenaya shardi baa maqan. Hadduu shardi maqanyna ma ansaxayso, towbaddiisaasi ma ansaxayso. Waxaa ka mid a kuwa jaadka cuna, kuwa sigaarka cabba, kuwa buuriga cuna, kuwa filmada xunxun daawada, kuwa wakhtigooda lumiya ku ciyaara. Hadday go'aansadaan bisha Ramadaan inay iska daayaan, Ramadaan kadibna ay ku laabtaan, towbadoodaasi ma ansaxayso. Waxaa kaloo qofka muhim ah inuu toobad keeno intaanay ka soo bixin cadceeddu xagga galbeed ama naftiisu aanay qiriicda gaadhin, siduu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir.
Ilaahay addoonka toobaddiisa wuxuu ka aqbalaa intaanay naftu qirrica soo gaadhin. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica atawba, walaa tanqaticu atawbatu xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Hijradu ku imayso waddan gaal laga tegayo, waddan islaam la tegayo, macaasida laga hijroonayo, taacada loo hijroonayo, bidcada laga hijroonayo, sunnada loo hijroonayo, shirkiga laga hijroonayo, tawxiidka loo hijroonayo, gu'i mayso xataa tanqaticu tawba, ilaa towbaddu ay go'do. Walaa tanqaticu tawba, towbadduna gu'i mayso xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo halkay ka dhacdo, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alla inama gaadhsiiyey. Waa wakhti aad iyo aad u hawl badan oo u dhib badan. Waxaa qofka muslimkaa laga rabaa markaa uu toobad keeno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo inuu camallo wanaagsanna la yimaado. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa addoommaha u dardaarmay inay taacada farabadiyaan oo ay noqdaan qaar Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud subxaanah ilaa ay kaaga imanaysa geeridu. Yaqiintuna waa geerida weeyi. Yaqiintu ma aha derajo la gaadho sida nimanka timahaweelayaasha qaar ka mid ay aaminsan yihiin. Maaha derajo la gaadho addoonku markuu gaadho uu iska daynayo daacaadkii, dunuubtana uu miisanayo maaha. Yaqiintu waxay noqonaysaa inuu qofku dhinto oo uu geeriyoodo, xataa ataana alyaqiin, ilaa ay geeridu noo timid. Waxaa kaloo qofka muslimkaa saaran bishaa Ramadaan inuu ku qaabilo istikfaar, istikfaar fara badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: wallaahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay dembi dhaaf waxaan weydiistaa oo aan u toobad keenaa maalintii 70 goor wax ka badan. Riwaayadka qaarna 100 mara, 100 goor buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabi saxaabada rasuulka ka midna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: rasuulka waxaan u tirin jirnay meel qura oo uu fadhiisto 100 goor inuu yidhaahdo astakfiru allaha alcadiim wa atuubu ilayh. 100 goor baa loo tirin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Waxaa markaa inala gudboon, maadaama oo aynu nahay qaar Nebi Maxamed ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam, inaynu noqonno qaar dembi dhaaf Ilaahay weydiista oo ku wardiya astakfiru allaha wa atuubu ilayh, astakfiru allaha wa atuubu ilayh, astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Markaad istikfaarta dalbayso eed leedahay astakfirullah, istaakfirullah ma aha oo kha kuma jirto, waa hayn, waa caynka dhibicda xagga sare kule la yidhaahdo haynka weeye, waa hayn. Astakfirullah, qaafna maaha, khana maaha. Istakfirullahna waa khalad, istakfirullahna waa khalad. Sida saxdaahi waa astakfirullah. Ilaahay waxaan ka dalbayaa inuu dembigayga dhaafo. Ilaahay dembiyadeena ha dhaafo, dembiyada waalidiinteenna ha dhaafo. Istikfaartiiyo towbada farqiga u dhexeeyaana wuxuu noqonayaa: istikfaartu waa talabu almakfira, wa hiya dacwatu min addacwaat, wa hiya ducaa. Istikfaartu waa addoonku inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, waana baryo baryooyinka ka mida, waa baryo Ilaahay baad baryaysaa. Qad yustajaab waqad laa yustajaab. In laga aqbalana waa la arkaa, inaan laga aqbalinna waa la arkaa, oo wax kaa manciyaa naftaada ku sugani, sida ducadaba rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam, sababo celiya inay jiraan: xaaraan la cuno ama xaaraan la quuto, xaaraan la xidho iyo xaaraan qofka jidhkiisa ku jirto loogu diido awgeed. Waxaa qofka muslimkaa la gudboon inuu taa dareensanaado istikfaartu inay duco tahay. Towbadduna waxay tahay waa towbaddaa shuruudda leh, saddexdaa shardi leh: hadday tahay murugo, hadday tahay kafuqid iyo hadday tahay dib inaan loogu laaban. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay istikfaartu daarnaato macnihii towbadda, oo murugadii ay ku jirto, oo dembi ka fuqiddii ay ku jirto, oo ay ku jirto qofku inuu go'aansado dib inaanu ugu laabo dembiga oo faraha ka qaaday. Marka istikfaartii, towbad iyo istikfaar labadii macno way yeelanaysaa. Sidaa awgeed qofka muslimkaahi wuxuu yahay mid dadaalaya, istikfaartana waa in lagu dadaalo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السamaaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara.
Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Ilaahay isagoo Nebi Nuux ka warramaya calayhi salaatu wasalaam iyo tolkii siduu u waaniyey ee uu u wacdiyey ee uu waano ugu sheegay wanaagsan oo weedhsan ku socota, Ilaahay wuxuu yidhi, Nebi Nuux wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi: Ilaahayow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembiyadiinna wuu dhaafiye. Kuwa la leeyay Ilaahay dembi dhaaf weydiista waa qaar gaalo ah oo Ilaahay ka gaaloobay oo shan sanam caabudayey, oo weliba yidhi: ha ka tegina shantiinaa saname ku sabra. Maxaad u malayn doontaa qof muslima oo Ilaahay caabudaya hadduu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto subxaanahu wa tacaala? Shaki waxaanu ku jirin in Ilaahay dembigiisa uu dhaafayo. Ilaahu dembigeyga dhaaf, Ilaahay uu dembigeyga dhaaf, Ilaahu dembigeyga dhaaf. Waxa uu Nebi Nuux u sheegay calayhi salaatu wasalaam: yursil isamaa calaykum midraara, wuxuu Ilaahay idinka siin doonaa samada roob weyn. Ilaahay wuxuu sheegay istikfaarta in laga dheefayo roob. Istikfaarteennii markay yaraatay, amba in fara badan oo inaga mid istikfaartoodii ay yaraatay, roobkii waa laynaga manciyey. Ilaahay inoo shuba subxaanahu wa tacaala. Dembiyadeennii way farabateen, macaasideennii way tuulantay. Sidaa awgeed Ilaahay ha loo noqdo, ha loo toobad keeno, si naxariista Ilaahay loo helo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: waraxmatii wasicat kula shayin fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa. Ilaahay wuxuu yihi: raxmadaydu waxay ka ballaadhantahay shay kasta, waxaan u qorayaa oon siinayaa oo helaya kuwa iga baqanaya, wixii la faray fartoomaya, wixii laga reebay ka reebtoomaya, naftoodana nadiifinaya, sakadii lagu lahaana gudaya. Ilan zakada qad aflaxa man zakaaha Ilaahay markuu yidhi, macnuhu wuxuu u dhacayaa naftiisa qofka nadiifiya. Zakada maalku way soo gudagelaysaa, zakaatulfitrigu wuu soo gudagelayaa, laakiin zakaadka ugu horeeyaa waa inuu qofku naftiisa ku taskiyeeyo, ku nadiifiyo towxiidka oo shirkiga uu ka nadiifiyo. Cid kastoo Ilaahay ahayn uu ku xidhnaa waa inuu ka furo naftiisa, waa inuu Ilaahay ku xidho. Hadday baryo tahay, kuwa odhanaya rasuulkiiyo wax noo qabo, yaa rasuula Allahi khud biyadii, waa inuu faraha ka qaado. Ilaahayow keligaa waxay sii, waa inuu idhaahdo. Waayo rasuulku uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, cidna waxma siin karo. Kuwii odhan jiray madad madad yaa rasuul Allah, rasuulkay gargaar weydiisanayeen, waa inaad ka hadho. Ilaahay waa inaad gargaar weydiisato. Ilaahay buu rasuulkuba gargaar weydiisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kuwa rasuulka sala Allahu calayh wasalam le mawliid iyo siyaaraan u dhigaynaa, waa inuu qofku ka go ka foqo. Rasuulku isagoo nool bay sadaqada ku xaaraan ahayd, isagoo dhintayna maxaad malayn doontaa? Waa inuu qofku Ilaahay ku xidhnaado, aanu odhan madad madad yaa Jilaani ama aqisnaa ya qawsu madad yaa Jilaani, waa inaanu odhan. Jilaani bashar buu ahaa, addoon Ilaahay caabudu ahaa, salaada tukada. Ilaahay baanu weydiisan jiray gargaar iyo madadba. Aduu Ilaahay Jiilaani bari jiray bari, Ilaahay wax weydiisan jiray weydiiso subxaanahu wa tacaala. Maxaa kaa dhigay qof ducfi ku sugan yahay oo daciif ah? Qofka muslimkaa waxaa la gudboo naftiisa inuu nadiifiyo oo uu ku nadiifiyo istikfaarta, oo uu hagaajiyo oo uu tahiro oo uu sarraysiiyo. Ilaahay baa yidhi: qad aflaxa man zakaaha. Waxa liibaani qofka naftiisa koriya, ku koriya daacaadka, ka koriya macaasida iyo shirki iyo bidcada. Waxaa kaloo lainooga baahan yahay bisha Ramadaan inaynu ku qaabilno almuxaasaba, inaynu nafteenna xisaabino. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yihi radia allahu canhu: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuuha qabla an tuusanuu, watazayanuu lilcardi cala Allah, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Ibnu Kathiir baa ku sheegay tafsiirkiisa. Waxa uu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, nafihiina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Hadda isa sii xisaabi. 11kii bilood ee ku soo dhaafay ee sanadkan maxaad qabatay? Ilaan Ramadaan ku Ramadaan waa 12 biloodo, waa sanad eh. Bisha Ramadaan bisha sagaalaad haba noqoto e, laakiin Ramadaantu Ramadaan waa 12 bilood de. 11kii bilood ee ka horreeyey maxaad qabatay? Naftaada xisaabi. Ma wanaag baad goosatay mise xumaan baad goosatay? Naftaada ma hagaajisoo ma huftay mise waad aastay? Daacada Ilaahay ma ku dadaashay mise dagaal baad la gashay? Sideed ahayd naftaadu, siday ahayd? Hadda xisaabi. Shawaal waxa Shacbaan waxa kaaga hadhay maalmo, way ku daysay, 7 6 cishaa ka hadhay. Wax kow la yidhina yaraa oo yaraa oo yaraa. Qofka muslimka ahi waa inuu maalmaha hadhay naftiisa sii xisaabiyo, buug iyo qalin u qaato. Kii tukaan xisaabin jiray ama bakhaar xisaabin jiray ama gawaadhi xisaabin jiray, Amaba gurigiisa wax yaalla xisaabin jiray, intuu waxba meel yaro dhigto naftiisa ha ku bilaabo xisaabta. Nafta waa inaad ula xisaabtanto sidaad ula xisaabtanto ka shuraakada kula ah ee welibana adigoo bakhayla oo naftaada ay adag tahay aada la xisaabtanto. Ka shuraakada kula saaad ula xisaabtanto ee adag, naftaada ula xisaabtan. Naftaadu shariik bay kula tahay, welibana shariikada ay kula jirtaa ma aha mid ay wanaagsan tahay naftu. Ina anafsa laammaaratun bisuu. Naftu waxay u badan tahay inay xaggaa xun kuu jiido, waayo shahawaadkay jeceshahay. Marka layna yidhi almuxaasaba, ayaa la xisaabinaya muxaasabatu nafs. Waxaa laga xisaabinayaa kow aacaadkii, waxaa laga xisaabinayaa aacaadkii oo raasulmaalkii horta ma joogaa, cibaadaadkii raasulmaalka la odhan jiray ma kuu joogaan? Hadday tahay arkaanuliimaan iyo hadday tahay arkaanulislaam, intaba wax yar waa inaanay nuqsaan ku jirin. Waa inaad sifayso, waa inaad fayraska ka saarto ood hufto. Hadday aacaadkaagii kuu dhan yihiin, waa inaad maxaad faa'iiday? Raasulmaalkii baad haysaa, alxamdulilah, maxaad faa'iiday haddaba? Ilaan 11 bilood baa Ramadaan ka horreeya, 11-kaa bilood bilaa faa'iidan jooga ma soconayso. Rag baa inan u dhashay, oo qaar baa inani u dhalatay, oo qaar bay labaduba u dhasheen, oo qaar baa guryo dhistay, oo qaar baa gawaadhi iibsaday, oo qaar baa dhintay, oo qaar baa khasaaray, oo qaar baa bukooday, oo qaar baa curyaamay, oo qaar baa cawarmay, oo qaar baa guryo dhistay, oo qaar baa guur beelay. Adigu maxaa kuu soo hoyday khasaariyo faa'iido? Naftaada weydii, daacaadkii ka xisaabi. Adduunyada muuqata waa laga soo kabtaa, laakiin arrimaha aakhiro laga soo kaban maayo. Kama soo kabanaysid inaad istadaarugto oo taacaad la timaaddo oo toobad keenta mooyaane. Maal kuma soo kaban kartid oo ma soo iibsan kartid, yididiilana kuma helaysid. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli kitaab. Waa inuu qofku naftiisa ka xisaabiyo aacaadkii. Haddii aacaadkii uu haysta raasulmaalkii, faa'iidana ay u soo xasishay, waa alxamdu lilaah. Haddana nafti waa inuu ka xisaabiyo aacaadka wax burburin kara miyaad samaysay? Ilan macaasida kabaa'irtaahi mararka qaarkood aacaadkay wax yeeshaa wixii shirki ka sokeeya. Shirkigu isagu jumlatan wuu tagsiinayaa, laakiin macaasidii kale way cunaysaa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Ilaahay wuxuu ihi wanaagyada xumaanahay kaxeeyaan. Mafhuum mukhaalafaha xumaanuhuna wanaagyaday kaxeeyaan, ay tirtiraan. Isagoo rasuulku inoomu sheegin addoonku hadduu dembi sameeye calayhi salaatu wasalaam in qalbigiisa dhibic madow lagu dhufto ilaa qalbigiisu madow boodh koob janjeedho aad mooddo uu noqdo, wanaagna aan garanayn, xumaanna aan garanayn. Imisaa wadaadda ahaa oo dacwad ku baaqayey, imisaa masaajid fadhiyey, imisaa tafsiirka dhigayey, imisaa bukhaariga dhigayey, imisaa khayr waday iyo wanaag, oo maanta shaytaan hogaaminaya, oo maanta suuqyada boodaya oo caytamaya, oo maanta balwada leh, oo masaajidda aan loogu taag helayn, oo laga yaabo inuu afar ragcadood salaada casar iyo salaada duhur iyo salaada cishaaye kaga qodho qodho siiyo, salaada maqribna saddex kaga qodho qodho siiyo, laba subaxna uu tukado, oo isu haystaba in jannadii loogu bishaareeyey, dembi kasta iyo macsiyo kasta uu maysto. Tafsiirkuu dhigaya maxaa ka sii ah? Oo cilmi baa u lahaa maxaa ka sii ah? Waxaa ka siiya qalbigiibaa madow boodh noqday, koob janjeedho la moodo qalloocday, xumaantiina wanaag bay u noqotay, wanaaggiina xumaan buu noqday. Ilaahay waxaynu weydiisanay inu xaqaynagu sugo, dembigeennana uu dhaafo, nafteenna la xisaabtanno. Waxaa kaloo aynu kaga faa'iidaysanaa bisha Ramadaan almujaahada, inaynu nafta la jihaadno. Waxaa lala jihaadaa naftaa lala jihaadaa, oo shaydaankaa lala jihaadaa, oo munaafiqiinta iyo gaalada lala jihaadaa. Qofka muslimka ay naftiisa inuu ka bilaabo, kadibna markaad nafta ka adkaataad faafinaysaa intii kale. Naftaada ku sideeta maxaa dadka lala jihaadi? Waxaad ka bilaabaysaa naftaada. Ibda' binafsika fanhaha can gayiha. Naftaada ka bilow oo baadideeda ka jooji. Nafta la jihaad. Waxaad kula jihaadaa horta tawxiidka kula jihaad. Muwaxid ma tahay? Qof Ilaahay keliyeeyey oo tawxiidkiisii u nabad galay, mise qardhaasaa kaa laalaada, xirti jawsiyaa kaa laalaada oo guriga kaaga buuxa? Naftaada horta marka hore ka xisaabitaa. Kala jihaad shirkiga, kala jihaad, kula jihaad tawxiidka, kadibna macaasida kala jihaad. Macaasida faraha badan leh, hadday been tahay, hadday ballanka bax tahay, hadday zino tahay, hadday jaa tahay iyo sigaar la cabo, hadday tahay muslimiintoo la necbaysto, hadday tahay gaaladoo la jeclaysto la soo dhowaysto, bal naftaada ka xisaabi waxaasoo dhan. Waxaad naftaada ka xisaabisaa macaasida dareeraysa ee maanta faraha badatay.
Waa in laysa sawiro waa dembi. Rasuulku wuxuu yihi: kullu musawirin fi nnaar, calayhi salaatu wasalaam. Kullu musawirin fi nnaar, mid kastoo isa sawiray naar buu gelaya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma ku sifaysantay taa? Gurigaaga sawirro xasuusi ma kuu yaallaan? Sawirro xasuusi gurigaaga ma kuu yaallaan? Moobilkaaga ma kuugu jiraan? Social networka ma ku isticmaashaa? Ama Facebook dhe, ama WhatsApp dhe, ama meel kale dhe, ma ku isticmaashaa sawir aad leeday? Hadday sidaa tahay, xadiidkan ka boqo: kullu musawirin fi nnaar, mid kastoo isa sawiraan naar buu gelayaa. Sheekh hebel baa isa sawira iyo calawaash baa isa sawira, kaa socon mayso, kaa suuq geli mayso. Hebel maalinta qiyaame lagu soo ag istaajin maayo. Ilaahay markuu kula xisaabtamaya, su'aalaha uu ku weydiinayana, hebel u yeedha ma odhan kartid. Ilaahu hebel baa aniga iwaalay iigu yeedh ma odhan kartid. Naftaadii Ilahay cid uma dhaxayso. Laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Isaga Ilaahay addoonka cid kala afqaadaysaa ma jirto. Midig iyo bidix waa camaladiisii, hortiisana waa naartiisii. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, faman lam yajid fabikalimatin tayiba. Qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu isxisaabiyo. Gabadha muslimadda ah gaar ahaan waxa saaran inay xijaabato, inay cawradeeda asturato. Labadeeda calaancalood iyo wejigeeda wixii aan hayn waa cawro, cagaheedu waa cawro, waa inay sharabaadogeliso asturto. Timaheedu waa cawro, jidhkeedu waa wada cawro kulligii, labada calaancalood iyo wejiga mooyaane dhammaan waa cawro. Rasuulkaa yidhi calayh isalaatu wasalaam: almar'atu cawra, gabadhu waa cawro. Maxayna odhan doonaa? Maaha miya? Uma bannaano inay xil qabato, ha noqdo wasiir, ha noqdo baarlamaan, ha noqdo golaha guursiga, golaha odayaasha, looma ogola xil gabadhu inay qabato. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Gabadha waxaa la raaciyay guriga ninkeeda, gurigaasaa la weydiinayaa. Gurigii ninkeeda subaxday ka kalahaysaa, waxaanay ku soo noqonaysaa saq dhexe. Waxay ku leedahay: waxaan ahaa baarlamaankoo baarlamaankan fadhiyey, ama wasiirad baan hayaa kuu diray. Wasiiradna laguma dirin, baarlamaanna laguma dirin. Bal wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Rawaahu albukhaariyu min xadiidi Abi Bakrata Nufayc bn Alxaaris. Waxau rasuulku yihi: ma liibaanaan dad gabadh xil u dhiibtay. Qofku waa in naftiisa la jihaado. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa naftooda la jihaada buu Ilaahay yidhi, lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hanuuninaa waddooyinka khayrka oo dhan, dhammaan waddooyinka khayrka. Ibnu Jizay Alxanafi wuxuu ku sheegay tafsiirkiisa mujaladka koowaad aayaddan inay sheegayso mujaahadatu nafsi. Sidoo kale Qurtubi waxaa isna uu sheegay, Abu Cabdillaahi Alqurtubi saaxibu tafsiir, mujaladka koowaad isna tafsiirkiisa waxa uu ku sheegay aayaddan inay soo degtay qabla fardi aljihaad, intaan jihaadka la waajibin, intaan jihaadka la waajibin inay soo degtay ayuu isna sheegay. Sidoo kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Kula jihaad Qur'aanka gaalada iyo munaafiqiinta jihaad weyn, naftana waa lagula jihaadaya. Wuxuu lehy Ibnuqayim raximah llah: wa hada jihaadun lahum bilqur'aani wa huwa acdamu aljihaadayn. Kani waa jihaad la faray Qur'aanka in lagula jihaado, waana labada jihaadka weyn, jihaadu nafsi wa jihaadu almunaafiqiina waalkufaari bilxujati wa jihaadu lkufaari bisinaan. Waa nafta in lagula jihaado taacaadka iyo wanaagyada, xumaanaha lagala jihaado. Munaafiqiintii gaaladana in diinta lagula jihaadiyo cilmiga iyo Qur'aanka oo lala doodo oo xujadooda la baabi'iyo oo digada laga dhigo oo jahligooda la caddeeyo, iyo in seef iyo sinaan hub in lagula jihaado gaalada marka awood loo helo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu noogu sheegay mujaahadatu nafsi, in qofku naftiisa ula jihaado oo uu taacada ku dadaalo, inuu waajibaadka la yimaado, sunayaashana uu la yimaado, waa mujaahadatu nafsi. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka wariyey inuu Ilaahay yidhi: addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jecelay waxaan ku waajibiyey, kama zuulayo inuu la imanayo waxaan jecelay ilaa uu sunnayaashii nawaafisha la yimaado, ilaa aan jeclaado. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, warijlahu alatii wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha.
Walain sa'alanii acطaytuh walain istacaadanii la uciidanah. Ilaa aan jeclaado, haddaan jeclaado gacmihiisa, lugihiisa, indhihiisa, kulli waxaan jecel umun ku qabtaa. Haddii wax weydiistana waan siin oon siin, haddii wax iga magan galana waan ka magan gelin oon ka magan gelin doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi wax kasta oo uu necabayna waan necabay. Yakrahu almowt wa ana akrahu masaa'atah. Geeriduu necabiyey buu Ilaahay yidhi addoonka muslimka ahi, anna wuxuu karaahiyeysanayee liidaya ama waxa uu necabiyey baana karaahiyeysanaya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Hadda Ilahay wuu ku xukumay kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qofka muslimkaa waxaa la gudboono saaran inuu naftiisa la jihaado, inuu xumaanta ka soo saaro kala jihaado, saaxiibbada xun, dadka wanaagga aan ku faraynin, xumaanta aan kaa reebayn, dadka liita waa inaad ka dhex baxdo, waa inaad Ilaahay u baxdo, inaad daacadiisa u go'do. Watabatal ilayhi tabtiila, ay inqaطc ilayh, inaad Ilaahay u go'do daacadiisa, inaad noqoto addoon maadaamaad dhimanayso. Weliba cumriga ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu gaaban yahy. Bal u fiirsan Nebi Nuux, Ilaahay wuxuu ka yidhi maruu ka warramayey wakhtiguu jiray: falabita fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Wuxuu dhex joogay tolkii oo u baaqayey 1000 sannadood marka laga reebo 50, waa 950 sannadood. Aduu inaad 50 jir, inaad 40 jiris ma ogid. 1000 sannadood bay jirayeen iyo ka badan. Cumrigeenu wuu gaaban yahay. Maa bayna 60 ila 70, 60 ilaa 70 bay udhexeeyaan buu nebigu ummadda Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam da'dooda intay weydaaranaysaa yarba. Haddaad dhaaftayna Ilaahay umahadnaq oo waxaad noqotaa khayru nnaasi man taala cumruhu waxasuna camaluh. Dadka waxaa ugu khayr badan ka cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Iska dhig inaad kaa noqotid oo daacadka ku dadaal oo wanaaga ku dadaal oo xumaanta far oo sharka ka dig. Dadka qaar baa ummadda waxay ku odhanayaan wanaaguuna aynu farno, xumaantii inaan ka reebin. Oo haddaad xumaantii ka reebto waxay ku odhanayan waad caytantay. Maan caytamin, cidna ma dhibin, xumaantaan ka reebay. Haddii qof xumaan samaynayo, qofka xumaanta samaynaya waa laga digayaa, iyadoon aabbihiina la caayeyn, hooyadiina la caayeyn, walaalkiina la caayeyn, dhibaatana loo geysanayn, sharaftiisana meel lagaga dhacayn ayaa isaga laga digayaa. Oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam qaar wuxuu ku yidhi: biisa alkhatiibu anta, mid khudbadeeda u xumaaday. Qaar wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kadaba Abusanaabil, Abusanaabil wuu khaldamay. Qaarkood rasuulku wuxuu ka yidhi sala allahu alayh wasalam: ina fiika khaslatun jaahiliya, khaslad khisaalkii jaahiliyada ka mid ah kuu jirta, waslad ayaa kugu jirta dhaqankii gaalada ka mid a, saasuu ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Afataanun anta yaa Mucaad buu qaar ka yidhi rasuulku, ma fitno walaati Mucaadow. Qaar wuxuu ku yidhi: famaada tasnacu bilaa ilaha ila allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Laa ilaha illa maxaad ku samayday maalinta qiyaamo timaado? Markaasaa uu ku imanaya qof jaahil oo cilmi aan diinta u lahayni, culimadii baa la caayaya ama dadkii wanaagsanaa baa la caayaya. Yaa la caayay? Cidna lama caayin. Khaladkiina waa la saxay, saxiina waa la sii saxo, waa la sheegay, waa bes, intaasay ku egtay. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu: wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkari wasbir calaa maa asaabak. Wanaaggana far, xumaantana reeb, kuna sabr wixii kaa soo gaadha, wanaag faridii, xumaan reebidda. Waxaa kaloo loo baahan yahy walaalayaal oo qofka muslimka hala gudboon inuu bisha Ramadaan ugu diyaar garoobo inuu jadwal samaysto, jadwal daacaadka uu samaysto. Waa inuu lahaado noloshiisa waddo uu mariyo. Haddii noloshiisu ay khalkhalsantaho, meel u socday meeluu ka socda aanu garanayn, dhibaata ka soo gaadhaysa. Bishaa Ramadaan waa bil barakaa fara badan leh. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii bisha Ramadaan soomay dembigiisa hore dhan waa la dhaafay, waa kow. Wuxuu rasuulku yihi: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan istaaga dembigiisa hore waa la dhaafay, waa laba. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Leylatulqadriga qofka istaaga isna dembigiisa waa la dhaafay. Aadaanka marka la aadaamayo, qofka aadaamaya markuu marayo muadinku wa ashhadu anna muxamadan rasuulullahda labaad, qofka yidhaahda radiitu billaahi rabban wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diinan gufira lahu maa taqadama min dembihi buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Kaana dembigiisa waa la dhaafay. Waad ka faaidaysanaysaa taana. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay: idaa ammana alimaamu faaminuu. Imaamka aad ku daba tukanaysaan aamiin markuu idhahdo aamiin dhaha. Imaamku markuu aamiin idhaahdo unba aamiin la odhanaya, lagama horaynayo. Fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi. Aamiintiisii aamiinta malaa'igtu qofka iswaafaqdaa dembigiisi waa la dhaafay. Maa sha Allah, waxaasoo dhan baa laga helaya bilaha bisha Ramadaanna khaasatan.
Qiyaamkii iyo leylatulqadrigii iyo siyaamkii waxaa laga helayaa makfiratu dunuub. Haddaba waxaanoo khayraad iyo wanaaga bisha Ramadaan ku jira. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Jadwal waa inaad yeelato bisha Ramadaan 20-ka cishee hore. Jadwal waa inaad leedahay. Qur-aanka waa inaad akhrido xilligaa, waa inaad tasbiixsato xilligaa, naftaada waa inaad xisaabiso xilligaa, ubadkaaga waa inaad wanaag u qabato xilligaa, waa inaad seexato xilligaa, waa inaad toosto xilligaa. Wakhtigaagu yuu noqonin wakti lagugu qabto maalinta qiyaame iyadoo macsiya ku sugan tahay. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa uqra'u kitaabiyah inii danantu anii mulaaqin xisaabiya. Qofka saa odhanaya waa kee? Qofka odhanaya kitaabkayga akhriya, waxaan yaqiinsanaa in xisaab la kulmaye, waa qof wakhtigiisa ilaaliyey. Wakhtigaaga dabdi oo ilaali. Sheeke iyo shaah maqaaxiyad ha ku dhammaynin, fiidow daawadashadii ha ku dhammaynin, filin eegadii ha ku dhammaynin, musalsal daawadashadii ha ku dhammaynin. Bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. Maalmaha adduunyo maalmaha ku buuxi wanaag. Maalin kastoo kaa tagtaa waxay ku leedahay sanduuq xidhmaan noqday, dibna aanu furmayn, waxaad ku ridataad leedahay. Waa in wakhtigaagu noqdo mid xisaabsan. Waxaad xisaabisaa daacaadkaad qabanayso. Naftaada waxaad jadwal ugu samaysaa 20-kaa cishee hore, 10-ka dambe ku xiga lagu gebagabeeyo, 10-ka Ramadaane dambaa inaad laban laabto daacaadkii iyo wanaagyadii. Jadwal kalimaad samaysato. Yaa dadka iyagu aan Ilaahay ka baqanayn ee shaydaanku duubsaday, hadda bishii Ramadaanoo ay maalmo ka harsan yihiin baa waxay sii jidaysteen xilligay laadhuudii ciyaar laayeen, laadhuudii bay sii jeexdeen, xilligay filmo daawan laayeen iyo xilligay hurdi laayeen. Salaada subax markaan ka baxaan seexanayaa, salaada maqribna waan toosayaa. Salaada maqrib buu toosayaa, xilligaa maqaaxidaasaan ku qayilaya, halkaasaan fadhiisanaya, waxaasaan samaynaya. Saasa waktigii loo jadwal geliyey si shaydaanka loo raaligeliyo, si shaydaanka looga farxiyo. Ilaahay subxaana wa tacala in raaligelinaa ka mudan oo dembi dhaaf weydiisano. Qofku waxaa la gudboon salaada subax markuu ka baxo gaar ahaan inuu aada ugu dadaalo daacaadka Ilaahay, baryadiisa inuu ku dadaalo. Oo Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiid saxiix oo ka ansaxay wuxuu tilmaamay: man salla alghadaati fi jamaaca uma jalasa yadkuru Allah xataa tatluca ashamsu uma sallaa rakcatayni kaajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taama. Waxau Rasuulku yuri calayh isalaatu wasalaam, qofka salaada subax jamaaco ku tukada, kadibna iska fadhiya Ilaahay xusa ilaa cadceeddu ay soo baxdo, waxaa loo qoraa abaalmarin uu helayo qof xajay xaj iyo cumro dhammaystiran, dhammaystiran, dhammaystiran. Waa saddex goor. Waxaa soo gudagelaya gabadha gurigeeda ku tukata salaad subax, 7da subaxnimo maaha iyo 8da subaxnimo. Salaada subax marka masaajidda lagaga jiray caadigee la tukanaya, dhulku madowye la ogyahay dee, 9-ka inay gabadhu tukata maaha. Qaar baa waxay ku leeyihin salaadan tukanaa xilligay toosaan iska tukanaya. Waa khalad. Waa inaad muslim ahaato, muslim dhab ah, ood kacdo. Bashir ilmashaa'iina fi الظulami ila almasaajid binnuuri taami yowma alqiyaama. Waxaa loogu bishaareeya nuur dhamaystiray qofka masaajid ku tukanaya ee nin ah. Gabadha iyada masaajid laguma waajibin, gurigeeda iskaga tukan. Bartay ku tukatay fadhihi doontaa, ka kici mayso ilaa cadceeddu ay soo baxayso. Waran in leeg laba ragcadood bay iska tukan doontaa. Waxaa loo qorayaa ajar uu helayo qof xajay xaj dhammaystiran iyo cumro dhammaystiran. Labadaasaa loo qoraya, xaj iyo cumra loo qoraya. Waa inaan wax kale ku mashquulin, laakiin qofku bartu ku tukaday waa inuu fadhiyo ilaa cadceeddu ay soo baxayso oo Ilaahay xusayo oo Qur-aan uu akhriyayo. Bisha Ramadaan waa bil ay tahay khayraadka inaan kaga faa'iidaysano. Wanaagyada lagaga faa'iidaysan karaana aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a Qur-aanka akhrintiisa, waxaa ka mid a zakada gudashadeeda, waxaa ka mid a sadaqada masaakiinta la siinayo, waxaa ka mid a hadal wanaagsan qofku inuu ku hadlo, waxaa ka mid a qaraabada xidhiidhintooda, waxaa ka mid a guriga in la hagaajiyo, la islaaxiyo. Gabadha iyo ninka guriga wada jooga inay gurigooda hagaajiyaan oo islaaxiyaan, dhexdooda wixii yaalla inay iscafiyaan oo issaamaxaan, ubadkooda taacada Ilaahay inuu dardaarmaan, salaada inay u kiciyaan, wanaagga inay faraan, xumaanta inay ka reebaan, inay hablahooda hagaajiyaan oo u xijaabaan. Wanaagyada laga qayb qaadanaya aad iyo aad bay u fara badantao diintii Islaamka oo dhan weeye. Ilahayna wuxuu uhi: dukhulu fi silmi kaafa, dhammaan diinta ku wada dhaqma oo wada qaata. Inuu qofku badhna qaato maaha, badhna ka tago. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaanna Allah ina nabad gaadhsiiyo. Allaahuma ballighna Ramadaan, allaahuma ballighna Ramadaan, allaahuma ballighna Ramadaan. Ilaahu bisha Ramadaanna gaadhsii, daacadaadana kuwa guta naga dhig, ikhlaaskana Ilaahuna waafaji, dembigeygana dhaaf, dembigii waalidkeena dhaaf. Allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, allaahuma agisnaa, allaahuma agisnaa, allaahuma agisnaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم جنبنا عبادة الأوثان، اللهم جنبنا عبادة الأوثان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح بطانتهم، اللهم أصلح بطانتهم. اللهم وفقهم لما تحبه وترضاه، اللهم وفقهم لما تحبه وترضاه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمبتدعة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.